Marka baarlamaan madaxweyne cayriya waa la arkay, laakiin madaxweyne baarlamaan cayriya waa sheeko cusub oo Puntland ka jirta.
Laakiin Siciidina meesha ma soo fariisan, mana codayn. Axmed Ciise baarlamaanka codeeyey, ayagaana u gartay inay bedelaan guddoomiyaha Soomaha.
Maxaa la yihahdaa, Mawluudow, hadda baarlamaankii codeeyey xalay madaxtooyaday joogeen. Xaqiiqa dhaban kuu sheegaya yah, anigu goobjoog kama ahayn, laakiin dadka xoogaalka ay waxay dhahayeen lacagna waa loo qaybinayay.
Ambassador Axmed Ciise, adaa eedaas kugu kooban tahay, annagoo caddeyn uma hayno. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa maalinimo Talaadaha, 25-ka bisha Juulaay sanadka 2023, oo ku beegan 7da bisha Muxaram sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Barnaamijka wararka maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa waraysi ku aadan baarlamaanka Puntland go'aankii maanta ka soo baxay ee ay u codeeyeen wax ka beddelka dastuurka, iyadoo aynu ognahay in xubno ka tirsan madasha mucaaradka ee Puntland ay u gudbiyeen maxkamadda dastuuriga ah dacwad ka dhan ah isbeddelkan la doonayo in la sameeyo, oo ay xukuumadda ku eedeynayaan arrintan inay ka dambayso. Haddaba waxaa barnaamijka inoogu martiya wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, kana mid ah musharaxiinta ama madasha mucaaradka ee musharaxiinta ee Puntland. Wasiir Axmed Ciise Cawad, wasiir hore, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, diblomaasi hore, siyaasi Soomaaliyeed, waktigaaga kaaga mahad celinayaa. Sidee u aragtaa go'aankii maanta ka soo baxay baarlamaanka Puntland?
Weliba waa mahadsan tahay walaal, waa ku salaamay adiga iyo howlwadeennada HBN iyo dhegeystayaasha sharafta leh Soomaaliyeed. Wixii maanta ka soo baxay, maxaa la yihahdaa, baarlamaanka Puntland waxay ahayd wax sharci darro ah, wax dastuurka khilaafsan, wax, maxaa la yihahdaa, ceeb ku ah dowladnimada. Marka sidaasaan u aragnaa.
Waaya, laakiin wasiir hore Axmed Ciise Cawad, baarlamaanku waa sharci dejintii Puntland, madaxweynahana doortay, madaxweyne ku-xigeenka doortay, sharciyadii lagu dhaqeeya Puntland ilaa 2019-kii dejinayey. Marka in aad tiraahdid waxay ka soo baxay waa sharci darro, maxaad u sababaynaysaa?
Waxaan sameynaya, horta waxaa fiican faham caadi inaan ka yeelano baarlamaanka. Baarlamaanku waa sharci dejinta iyo waxay leeyihiin waxa la yihahda legislative authority iyo oversight ama duljoog sharciyada dalka in lagu dhaqmayo. Iskama ilaha iyagu qoridda iyo dejinta dastuurka. Waxaa hadda aan ka hadlaynaa ma aha sharciyo ay dejiye qoreen, waxa weeye ama ay soo gudbiyeen ama ay baaskareeyeen, wayba fiicnaan lahayd hadday saas samaynayaan. Waxa weeye dastuurkii bedelaadiisa. Marka dastuurka wuu ka sarreeyaa, wuu ka horreeyey, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanka. Marka dastuurka siday hadda u bedeleen ayaa aan leeyahay waa dastuur xumo. Waana arrin aanu anagu dacwo ka geynay, dacwo dastuuri ah oo maxkamadda dastuuriga aan rabnay inay gasho. Waa ka xumahay, maxkamaddu way la dahday inay gasho. Waxay kaloo maxkamaddu ay ku khaldantay, maadaama ay dacwadaasi tiilay, waxay ahayd in wax dacwadaa la xiriira aan la taaban karin. Marka maxkamaddu way joojin kartay inta kayska dacwadda laga dhegaysanayo in dastuurka la farafareeyo. Marka waxaan ka hadlayaa from the constitutional point of view perspective, waxay golaha, maxaa la yihahdaa, baarlamaanku ku kaceen waa khaldan yahay. Midda kale, waxaad Mawlid xusuusataa baarlamaankan waktigiisii waa dhammaad, waxaa ka dhiman dhowr bilood. Marka wakti ay dastuur dejin karaan ama bedeli karaan ma aha. Dastuurka sida sharciga Puntland uu qabo, maxaa la yihahdaa, wax ka bedelidiisu dariiq ay martaa jira, process bay leedahay, kumana koobna processkaas. Daraf way ka noqon karaan iyaga iyo xukuumadduba, laakiin Iyaga keliyihii ma laha.
Waa gartay, waa hagaag. Qodobka ku saabsan waktigu inuu gabaabsi yahay, taas waxaa la oran karaa waa lagu duri karaa, laakiin dhanka qaanuunka marka la fiirsho, dad badan waxay leeyihiin wax ka bedel way samayn karaan, laakiin adigu kuma raacsanid. Waa gartay.
Waa dadaan ogeyn, waa dadaan dastuurka aqoonin. Haddii kayska aan maxkamadda geynay maxkamaddu ogolaato la dhegeysto, Mawlid, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Puntland iyo iyaga naftooda oo aan filayo inaysan dastuurka aad u aqoonin, way ogaan doonaan inaysan awooddaas lahayn.
Waaya, sharci yaqaanada u bandhigi doonaa. Waa mahadsan tahay, Axmed Ciise. Laakiin go'aankay gaareen wuxuu doonaba ha noqdo, waxay ku salaynayaan Puntland 66 qof ayaa ilaa iyo markii la doortay madaxda dooranaysay. Innagu waxay leeyihiin waxaan u celinay oo qaarkood aynu wareysana xildhibaanaa dadkii shacabka ahaa. Marka in dimuqraadiyaddaas Puntland ka hirgasho, maxaad uga soo horjeedaan?
Mee, kama soo horjeedno. Marar badanna waa ka hadlay. Dimuqraadiyadaan rabnaa, dimuqraadiyada aaminsannahay. Waxaan ku leeyahay waxa hadda socda dimuqraadiyad maaha, waa wax u raadinaysa qiil madaxweynaha hadda jooga siduu kusii joogi lahaa. Waadna ogaan doontaa, markhaanti baa ka noqon doonta ama baarlamaankani kusii joogi lahaa. Arrintaana waxay ku dambayn doontaa ama madaxweynaha hala doorto keligiis ama extension ha loo sameeyo inta uu madaxweyne kale u tartami doono oo federaalka. Marka waxa ka dambeeya oo dhan waxa weeye qofka hadda jooga inuu ahaado, maxaa la yidhaahdaa, inuu ahaado isagaa loo tolayaa dastuurka, ma garanaysa? Markay meel kasta kasoo xirantay oo dastuur la'aana markii hore waad ogtahay, hadda kahor baynu doodahan yeelanay. Markii hore waxay ka hadlayeen saddex xisbi baa soo baxaya. Hadda saddexdii xisbi waa u cuntabi weyday. Waxay yidhahdeen waa sagaal xisbi in laga dhigaa. Waxay rabeen in xisbiyadu baarlamaanka soo doortaan, dabeedna isaga baarlamaanku doorto. Waa u cuntami weyday, wuu ku kalsoonaan waayey. Wuxuu yidhi shacabka dooranaya. Shacabka hadhowdii waxaad maqli doontaa shacabku waa miduu isagu liis isagu samaystay wey. Marka waa unconstitutional. Midada kaleeto, Mawlid, any constitutional reform looma samayn karo retroactive. Marka mathalan constitutionka marka wax laga bedelo, qodobadaasi waxay noqdaan effective mustaqbalka ee dib looma celin karo. Wax shalay dhacay, doorasho dhammaatay, haddayba sharci ahayd, annagu waxaan challenge garaynay sharci ahaanteede, dib uguma noqon karto. Xukuumadda markan taagan iyo maamulka hadda taaganna applicable kuma noqon karto, xataa haddii uu process sharciga oo saxa maro. Maaragtay, implementationkiisa ama hirgelintiisu waxay ku saabsan tahay ee ka hirgelaysaa maamul ka dambeeya oo soo socda. Ee maamulka hadda intuu qorto dastuurka bedesho, marka isagu iskuma dabaqi karo. Iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha ku tusaya ujeeddada laga leeyahay arrinta.
Haddii aan wax kaa weydiiyo arrinta aad sheegtay in ay tahay kaba ama shaar u tolanayo madaxweynaha ee Puntland iminka ka jira oo aad leedahay gacan bay ku siinayaan, haddii dadka cod la weydiisto, 66 qof ama 100 qof ama 1000 qof ma dooranayso madaxweynaha, dadka Puntland dhan baa dooranaya. Marka kalsooni xumada aad ka qabta arrintaas ama adiga iyo ragga kula midka oo mucaaradka maxay tahay? Danina uu doonaya inuu sameeyo haddii dhowr boqol oo kun oo reer Puntland ay codaynayaan, maad dhinaciina codka ka raadsataan, wasiir?
Why not dhowr milyan? Why not 66?
Inta diiwaan gashan.
Maya, inta diiwaan gashan waxaan kuu sheegaya wey inta diiwaan gashan. Fiiri, dimuqraadiyad macnaheedu waxa weeye waa inuu jiraa level playing field, waa in qof dadka dalkaa degan oo dhami ay cod yeelan karaan, in ay maaragtay ama tartami karaan ama ay codkooda yeelan karaan. Marka madaxweynuhu ma dooran karo 77 ama 170. Maxay u noqon weyday 4 milyan? Maxay u noqon weyday 3 milyan? Waa inay jiraa wax la isku raacsan yahay. Wixii la isku raacsanaa marka dastuurka ayaa sameeyey, dastuurkii la isku raacay ayaa sameeyey. Maanta dhan waxaan ku doodayey waxay ahayd hadalkeennan inay dastuurkii baalmarsan tahay. Fiiri, ama dastuur baan ku dhaqmaynaa ama wixii rabnaan aan justify garayn karnaa. Anigu madaxweynayaashii ka horreeyey way dhihi kareen dastuurka waxba naga. Siciidani markuu tartamayey 2 sano ka hor, Xukuumadda isagu madaxweynihii uu bedelay 2 sano ka hor buu campaign bilaabay. Hadda isaga waxaa u dhiman 5 bilood. Qof siyaasi isaga kasoo horjeeda oo campaign geli karaa ma jiro, because lama yaqaano meel loo socdo. Marka isagu 2 sano ka hor markuu bilaabayey, wuxuu dhahayay madaxweynuhu ma samayn karo waxa uu rabo. Runtiis bayna ahayd markaas. Madaxweynihii ka horreeyey wuu dhihi karay waxa ay dooranaya dadka dooranaya 200,000 oo ka badan waxa isagu hadda uu leeyahay waa ay dooranayaan oo uu soo qortay madaxweynuhu. Marka laakiin dastuurkaan ogolayn. Adduunka waxaa dastuurka loogu dhaqmaa ma aha, maaragtay, maxaa la yihahdaa, popular, maaragtay, competition maaha. Waa wax inay sharci iyo waafaqsan tahay dastuurka dalka.
Waayahay, Axmed Ciise, maxkamadda sare aad u gudb, maxkamadda dastuurka aad u gudbiseen dacwo iyadoo arrintaasi taallo. Aan ognahay bishii Juun magaalada Garowe inay ku dhinteen dad ku dhow 30 qof rabshadaha ka dhashay wax ka beddelka dastuurka. In maanta baarlamaanku ay go'aankaas qaataan, waana weydiinay xildhibaanada. Adiga iyo ragga kula fikirka ah, sidee u aragtaan?
Anaga mar kasta waxaan u arkayey, annaga maxkamadda dacwada aan geynay waxay ku doodeysaa oo ay muujinaysaa, haddii maxkamaddu ay dhegaysato, waana filaynaa in maxkamaddu dhegaysato, ummadda Soomaaliyeedna waxay baran doontaa iyo maamulka hadda jooga iyo baarlamaanku waxay baran doonaan dastuurku wuxuu yahay, sharcigu wuxuu yahay. Not only inay arrinta goynayso, ka garnaqayso oo go'aan laga gaaray maxkamaddu ka gaarayso, laakiin waxay darsi u noqon doontaa nimankan hadda dastuurka ku ciyaaraya oo aan dastuurka waxba ka aqoon. Marka annaga waxay noogu muuqataa sharci darro. Wixii dhacay hadda ka hor oo dhimasho ahaa iyo dhaawac ahaa waxay ahayd wax xun oo ceeb ah. Mas-uuliyaddeedana waxaa lahaa, saan hadda ka hor sheegay, maamulka iyo guddoonka baarlamaanka oo iyagu dastuur xumo ku dhaqmay oo dalka dagaal geliyay. 30 qof oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen. Hal qofna hadduu ku dhinto, mas-uuliyad darrada maamulka markaa jooga waa mas-uuliyad iyaga saaran.
Waa gartay. Waa yahay. Maxkamadda weli ma dhegaysan baa tiri dacwadii aad gudbiseen. Baarlamaanku laakiin go'aan buu qaatay. Waxayna isku arkaan maxkamadda qudheeda ayagu inay sharciyeeyeen. Haddii marka maxkamaddu ay tuurto ama laasho dacwadiinnii, arrintanna sidaas baarlamaanku ay ku meel mariyeen, maxay tahay marka waxa xigo adinka idiin furan oo aad doonaysa inaad samaysaan?
Anagu horta waxaan aaminsanahay dee sharci iyo dastuur in lagu dhaqmo. Saasaan aaminsannahay. Haddii dastuurka iyo sharciga la baal maro, dee ma jirto sharciyad, ma jirto. Sideeda baarlamaanka iyo xukuumadda legitimacy-gooda, they draw their legitimacy, inay dalka ay maamulkiisa iyagu joogaan waxay ku heleen ilaa mar ka miday shakhsiyaad caadiya iska ahaayeen, waxay ku noqdeen madaxweyne iyo xubno baarlamaan. Kow, waa rabitaanka dadka Puntland. Labo, waa iyadoo waafaqsan sharciga dalka u yaalla. Hadday waxaas khilaafaan, dee ma aha madax, baarlamaanna ma aha, madaxweynena ma aha. Marka sida maxkamadduna dee case-ka iyaga iskama laali karto. Maxkamaddu waa maxkamad sharci. And by the way, maxkamadda, maxaa la yihahdaa, baarlamaanku iskama laha. Maxkamaddu way la awood. Sidaad ka warhaysid, awoodaha dowladdu waa kala qaybsan tahay. Maamulku wuxuu leeyahay wax la yihahdo fulin. Baarlamaanku wuxuu leeyahay sharci dejin iyo hubin sharcigaas ay dejiyeen in maamulku ku dhaqmay. Maxkamaddu waxay leedahay inay hubiso waxa sharciga ay dejiyeen baarlamaanku iyo sharciyada kaleeto, xeerarka kale oo maamulku soo saaro, inay waafaqsan yihiin dastuurka. Waxa in dastuurka lagu dhaqmo oo qofka citizen-ka uu ku dhaqmo oo baarlamaanku ku dhaqmo oo xukuumaddu ku dhaqanto, waxaa hubinaya waa maxkamadda. Sida waxaasaa dimuqraadiyad yahda. Waa inaga dimuqraadiyad ka sheekeynaynay iyo rule of law, rule of law ama in lagu dhaqmo nidaam iyo maxaa la yihahdaa, sharci iyo kala dambeyn. Sidaasay ku timaadaa. Marka baarlamaanku iyo madax hadda Puntland waxaa ka jira waxa weeyaan wax kasta waxaa isku ah madaxweynaha. Yacni Puntland waxaa ka jira madaxweyne fire garayn kara guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaanka. Hadda xubno baarlamaan oo Madaxweynuhu ka cayriyey baarlamaanka ayaa hadda dacwo iyagana maxkamadda uga taala. Marka baarlamaan madaxweyne cayriya waa la arkay, laakiin madaxweyne baarlamaan cayriya waa sheeko cusub oo Puntland ka jirta.
Laakiin Siciidina meesha ma soo fariisan, mana codayn. Axmed Ciise, baarlamaankaa codeeyey, ayagaana u gartay inay bedelaan guddoomiyaha soomaha.
Maxaa la yihahdaa, Mawluudow, hadda baarlamaankii codeeyey xalay madaxtooyaday joogeen. Xaqiiqa dhaban kuu sheegaya yah, anigu goobjoog kama ahayn, laakiin dadka xoogaalka ay waxay dhahayeen lacagna waa loo qaybinayay.
Waa garta.
Marka nasiib darro abaaraa jirta, tabardarraa jirta, waa la iska baahan yahay, ma garanaysa. Marka haddii qofka baahidu qabto, islaamka waxaa la yidhi, xadiid baa ahaa, kaada alfaqru an yakuuna kafuura, faqrigu wuxuu kugu dhoweynayaa inaad gaalowdid.
Waa garta.
Marka qofku markuu baahi qabo loona sheego, lacagna waa ku siinayaa la yidhaahdo, boosna waa sii joogaysaa, way u dhib yar tahay inuu sharci.
Waa garta. Waa garta. Ambassador Axmed Ciise, adaa eedaas kugu kooban tahay, annagoo caddeyn uma hayno. Waaya, kalsooni intee laag baad ku qabtaa marka in maxkamaddu ay qaanuunka intay fiiriso, dhaqan geliso dastuurka iyo wixii aad cabashada uga muujiseen inay hirgeliso? Sidee kalsoonidiina arrintaas, maxay gaarsiintaa kalsoonida arrintaas ku qabtaa?
Intaanan taas kaaga jawaabay su-aashii horeeto, hadalkii aan ka yidhi baan ku caddaynay. Waxaan ku dhahay xalayto xildhibaanada baarlamaanka oo dhan oo codeeyey madaxtooyaday joogeen. Taa waa fact, taa anaa igu xukumi karta. Waxaan ku yidhi waxaa kaloo la sheegayaa, anigu ma caddayn karo, laakiin de waa practice, inay lacag qaateen waa la sheegayaa. Abaar iyo gaajo iyo dayacnaanna waa iska jirtaayo, annagaa naqaan. Xildhibaanada qaarkood baa nagu yidhaahdaa annaga waanu lacag iska qaadan. Marka taas waa taas. Eedda marka aniga waa aqaan waxaan dhahoyo, ma garanaysaa, waxaan kumaad.
Si wanaagsan.
Waxaa soo haray su-aasha ay weydiisay walaalo. Horta baarlamaanka maxkamadda ma aanaan geyneen kayska haddii aanaan ku kalsoonayn cadaaladda, maxaa la yihahdaa, maxkamadda iyo garsoorayaasha jooga iyo annaga dacwadayada. Marka waxaan rajaynayaa maxkamaddu inay maxkamad madax bannaan tahay, inay joogaan garsoorayaal sharcigana yaqaana, dastuurka yaqaana, ammaanana leh. Marka waa ku kalsoonahay, haddii kale maba geyneenba.
Waa garta, waa ku kalsoontihin. Waaya, dhammaan gabagabadii baan ku jirnaa. Siyaasi Puntland kasoo jeedaa tahay, magaalada Garowe caasimadda ahayd baad joogtaa iminka. Musharax baad dabcan igu maqaalaah inaad tahay oo sharaxi doontid, inkastoo weli aadan iclaamin, laakiin wararka aan helayo xogaha ii sheegahayaan. Baarlamaankii Puntland maanta go'aankaasuu qaatay, dhiig baa ku daatay go'aamo hore. Magaalada Boosaaso sidoo kale dagaal baa ka dhacay oo dhiig baa ku daatay. Puntland waxay kula ku lug leedahay dagaalka Laascaanood oo ay leedahay deegaankeenni baa lasoo weeraray, abaar iyo dhibaataa sheegtay. Dadka siyaasiyiinta ee Puntland xaaladaas iyo duruuftaas iyo abaarahaas iyo nabadgelyo xumadaas jirta oo aan maqlaynay dhowrka habeen laga soo dhaafay magaalada Garowe in dadku ay ka qaxayeen, cabsi ay ka qabeen go'aanka in dhibaata inay ka dhalato, Puntlandna ay kusoo caanamaanaysay qoro isku dhiib. Rajada aad ka qabtid marka inay arrintan ku dhammaan karto nabad, adinka laftigiina tanaasul aad qaadan kartaan, qaybna aad ka noqon kartaa nabaddaas, maxaad inooga sheegi kartaa, Ambassador Axmed Ciise?
Waa su-aal fiican. Waa markii ugu horreysay oo Puntland intii la asaasay, marka laga reebo sanadihii ugu horreeyey oo formationka ama samaysanka Puntland ahayd, ay maamulka jiraay ay dalka ka abuuraan colaado iyo dagaal siyaasadeed, oo dagaal uu ka dhaco, dad ku dhintaan, burbur ka dhaco magaalada Boosaaso laba mar, Gaalkacyo dad ku dhintaan oo hadda paralyzed ay yihiin oo maamulka ka dambeeyo, Garowe ay laba mar ka dhacdo baarlamaanka la weeraro, oo kii ugu dambeeyey 30 qof ay ku dhintaan. Xukuumadda ayaa ka mas-uula. Marka waa wax xukuumaddan la dhashay oo la socda weeye. Waa xukuumad violent ah oo maaragtay rabta inay xoog ku joogto. Arrinta Laascaano anigu ma ogi Puntland ka qayb gashay. Waxaan ogahay in dadka reer Laascaano iyagu isdifaacayaan oo ay gardarro iska difaacayaan. Waxaan kaloo ogahay dad walaalahooda oo Qabiilooyin iyo ah oo ka xanaaqay dulmiga, ka xumaaday oo garab istaagaya inay jirto. Marka taasna waa arrinta Laascaan oo arrintaas sheegtay. Marka ma ogi meel ay Puntland as xukuumad ahaan uga qayb gashay dagaalkaas. Waxa su-aashaada marka nuxurkeeda wuxuu ahaa, intee baad ku kalsoon tahay in sidii wax ahaan jireen oo si nabadgelyo ah Puntland maamulkeedu dadka marka qaxaya inay waa markii ugu horreysay magaalada Garowe dadka qaxaan waa xukuumadda tan intay timid weeye.
Laakiin adoo jawaabtaas ku wata, adoo raalliya, Axmed Ciise, qayb baad ku leedihiin siyaasiyiin mucaaradka ah oo adigu aad isku fikir tihiin baad laftigooda hubaysan oo ciidamo soo geliya magaalada.
May, aniga qof hubaysan isku fikir mani. You have to know, Mawlid, taas waa inaa ogaataa yah.
Waxaad ka soo horjeedaan laakiin arrinta baarlamaanka iyo siyaasad ahaan.
Waan kasoo horjeedaa aniga, laakiin madashaan ka tirsanahay waxaan geynay. Anima kuula ekahay qof oo dagaal ku jiro oo dagaal wado?
Kuma dhihin, laakiin isku fikir tihiin baan ku yidhi.
Isku fikir waxaan ka nahay inaan sharciga la jebinin oo dastuurka la jebin, laakiin in la dagaalamo oo xabad la tuuro isku fikir kama yihiin. Hadda kahor waraysiyo aan bixiyaa jira. Annaga madasha aan ka tirsanahay, by the way, madasha aan ka tirsanahay madasha murashaxiinta maaha, madasha siyaasadda ee Puntland baa la yihahda. Aqoon-yahanaa ku jira, gabdhaha ku jira, siyaasiyiin baa ku jira, waa laga yaabaa murashaxiin ay ku jiraan. Hadda murashaxnimadii waaba up in the air, marka madaxweynaha hadda jooga isaga keliya murashaxa, isaga keliya madaxweynaha, isaga keliya murashaxa, lama oga dadkii kaleeto. 5 bilood baa ka dhiman, isagu campaignkiisa 2 san uu ku jiri jiray. Marka annagu waxaanu nahay, anigu waxaan ka tirsanahay madasha dacwad geysay civil ah geysay maxkamadda. Anigu kuma jiro qolo ciidan ah, anigu ciidan ma lihi, mana wato, dagaal lama gelin. Dagaal waxaa galay oo sababay qaxa iyo dilka waxa waaye xukuumadda. Xukuumadda ayaa arrintaa ka mas-uula. Mana aha Garowe keliya, Boosaasay ka samaysay, saan kuu sheegay, Gaalkacay ka samaysay, Garowe hadda kahor ka samaysay. Marka taas waa mas-uuliyaddeeda xukuumadda leh, waa inay u caddaataa dadka. Su-aasha ay weydiisay marka waxa weeye, maxaa Puntland nabadgelyadeedii iyo isbeddelkii nabadgelyada ku dhici jiray? Annaga markii aanu dimuqraadiyad bay hadda ka sheekaynayaa maamulka jooga, waa dimuqraadiyad, haddayba dimuqraadiyad tahay, anigu waxaan aaminsanaysa dimuqraadiyad ahayn, sharcigaana caddayn doona. Waa dimuqraadiyad dhiigaysan, waa mid waa xukun boob. Dimuqraadi Puntland baa soo ahaan jirtay, dimuqraadiyad aan dhammaystirnayn bay soo ahaan jirtay, oon qof iyo cod ahayn, laakiin dimuqraadiyad qayb bay ka ahayd oo ah in maamulku si nabadgelyaha isku bedelo. Waxay ka mid tahay, maxaa la yihahdaa, tiirarka dimuqraadiyadday ka mid tahay in maamulku si nabadgelyaha isku bedelo. Way soo jiri jirtay. Hadda waa markii ugu horreysay oo aanu wajahayno ama ay naga hor imaanayso in laga yaabo Puntland inay dowlad la'aan ku dhacdo, in ay xukunka maaragtay lagu dagaalamo, xabad ay u noqdo. Marka annagu taa waa ka digaynaa. Waxaan jeclaan lahayn siday ahaan jirtay in xukunku isku bedelo, ama madaxweynaha hadda joogaay uu madaxweynenimada dib loogu doorto ama qof kale la doorto si nabadgelyo ah oo dadku isla ogol yahay oo waafaqsan nidaamka iyo dastuurka Puntland iyo ilbaxnimada ummadaha iyo dhaqankii Puntland ay kusoo jiri jirtay. Waxaan kuu sheegayaa, xalayto in dagaal dhaco waxaa baajiyey isimada Puntland oo ilaa iyo saddexdii soo jeeday iyo ciidamada mucaaradka ku ah, ciidamada hubaysan oo mucaaradka ku ah xukuumadda iyo baarlamaanka sidaan u dhaqmaya, oo ka yani dul qaatay oo ka joogsaday in, maxaa la yidhaahdaa, ay colaadi dhacdo oo magaalada lagu dagaalamo. Ilaa shalay maamulku wuxuu magaalada soo gelinayey ciidamo, meel kasta geynayey, wuxuu isu diyaarinayey in dagaal dhiig iyo dhimasho keena uu dhaco. Marka waa xukuumad, maamul waxa weeye violent ah. Waxaan rajaynaynaa oo ka digaynaa in ay dalku uu galo maaragta colaad iyo dhimasho iyo burbur.
Waaya, dabcan waa mawduuc aad u ballaaran, waqti badan u baahan, laakiin waqtigaynu u talagalnay iminka intaasu ku egyahay. Ambassador Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ahna xubin ka tirsan Madasha siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland, oo Garowe isagoo ku sugan noo warramayay. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga, Ambassador Axmed Ciise.
Waa mahadsantahay, Mawlid.